Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya. Kulanka labada mas'uul ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka qotada dheer ee Soomaaliya iyo Itoobiya iyo sidii labada dowladood ay iskaga kaashan lahaayeen la dagaalanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale kulankooda ay uga hadleen xaaladaha ka jira dalka oo ay ugu horreeyeen doorashooyinka iyo doorka dowladda Itoobiya ay ka qaadan karto. Kulanka oo muddo socday kadib shir jaraa'id oo si wada jir ay u qabteen madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya Ambasador Cabdifataax Sheekh Cabdulaahi ayaa waxay uga hadleen kulankii maanta iyo waxyaabihii looga hadlay. Ugu horreyn, safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya Ambasador Cabdifataax Sheekh Cabdulaahi ayaa sheegay in dowladda Itoobiya mar walba ay ka go'an tahay sidii kaalin mugle ay u qaadan lahayd horumarinta dowladda Soomaaliya.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya loo sii xoojin lahaa, isla markaasna la isaga sii kaashan lahaa dhinacyada nabadgelyada, doorashada iyo guud ahaanba habsami socodka howlaha kale ee ka dhexeeya labada dowladood. Waxaanu si ballaadhan uga wada hadalnay habsami socodka howlaha doorashooyinka oo runtii aan bogaadinayno go'aanada geesinimada ku dheehan tahay ee ilaa hadda uu madaxweynuhu ka fuliyey dhinacyada doorashada, oo tusaale u noqon karta dowlad goboleedyada kale ee dalkan ka jira. Intaas waxaa dheer inaanu sidoo kale aanu ka wada hadalnay howlaha guud ahaan howlaha nabadgelyada iyo iskaashiga dhanka nabadgelyada. Waxaan dhammaantiin ka dheragsannahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo runtii kaalin weyn kaga jira la dagaalanka argagixisada iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed, in dowladda Itoobiya iyo ciidamada Itoobiya ka tirsan AMISOM iyo kuwa aan ahayn AMISOMba ay runtii si wada jir ah ay howlgallo u sameeyaan, isla markaasna loo baahan yahay in arrintaas lasii xoojiyo.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhankiisa faahfaahiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen maanta safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya.
Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimihii doorashooyinka iyo sida ay hadda habsamida leh oo ay ku socdaan iyo amnihii amniga, doorashada amnigeeda sidii loo sugi lahaa. Ciidanka ugu badan iyo xiriirka ugu fiican ee South West aan leenahay, dowlad aan leenahay dowladda Itoobiya oo kale ma jirto. Arrimahaasaan ka wada hadalnay in lasii xoojiyo iskaashigii iyo kaalmadii iyo amnigiiba intaba lasii xoojiyo. Runtii inta waxaa jooga ciidamo AMISOM ah oo dowladda Itoobiya ah iyo ciidamo non AMISOM ah oo ku joogo heshiis dowladda ay la gashay dowladda Itoobiya, oo walaalaha annaga ay noogu soo gurmadeen in ay nagala qayb qaataan amniga shacabka reer Koonfur Galbeed, magaalooyin badanna joogaan. Runtii waa uga mahad celinaynaa, waana u ognahay abaalkaas iyo dadaalka ay geliyeen dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed. Safiirka wadahadalka annaga iyo booqashadiisaba aadan ugu faraxsannahay.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.